Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 dheela.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad si toos ah aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka waxaan maanta isla falanqeyn doonaa Muftin aad ku barateen inta badan in aan barnaamijkani aan isla falanqeyno, islamarkaasina waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo cayaarta finalka ay wada taagan yihiin degmooyinka Dharkeenley iyo Waaberi. Cayaartaas oo la filayo in 17-ka bishan ay dhacdo, islamarkaasina aan isku dayi doono isbeddelka aadka u wanaagsan ee ka muuqda magaalada Muqdisho, siiba cayaaraha kubadda cagta. Muftin, kusoo dhow barnaamijka horintii.
Saalmo dhow, aada mahadsanta.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, sitimaankani ma ay jiraan cayaaro Premiership iyo cayaaraha kale ee qaaradda Yurub, walow ay haatan ay socdaan isreereebka cayaaraha qaaradda Yurub oo habeenkan caawa la filayo in xulka qaranka ee wadankan Ingiriiska cayaar aad u xiiso badan Bulgaria ay ku dhex mari doonto xulka qaranka ee wadankan Ingiriiska. Cayaarahaasi waxaan isku dayi doonaa in aan si gaar aan usoo qaadano, islamarkaasina aan falanqeyno guuldaradii ku dhacday xulka qaranka ee wadankan Ingiriiska, kadib markii xulka qaranka ee Czech Republic 2 gool iyo 1 ay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee wadankan Ingiriiska. Siday doontaba ahaatee, maanta waxaan doonaynaa in cayaaraha Soomaaliya aan si gaar aan u eegno, islamarkaasina aan runtii qof magaalada Muqdisho deganaa aan degsada sheekada ayaa ila jooga oo aan jeclahay in aan ka waraysto cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir sida ay u dhammaadeen iyo kooxda uu haatan taageersan yahay, maadaama Dharkeenley iyo kooxda Waaberi ay finalka ay joogaan. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimow, horta ciyaarihii degmooyinka
Horta yaa taageerta finalka ay dambeeya?
Maya, taageera degmooyin.
Horta magaaladeed degmadeed degneyd?
Fiiri, degmooyin haddaan aniga taageerayo, ana taageer Wardhiigley aan.
Wardhiigle.
Wardhiigley aan, warta dhiigga.
Warta nabadda adiga.
Laakiin warta nabadda hadday timid, laakiin Wardhiigle.
Maya, magaca jooga hadda jeer waa inaan isticmaalna sharciga.
Magacyada waa la isticmaali jiray weligeed.
May, tan kan hadda socda waa Warta Nabadda.
Fiiri, Kaambax Maaro lagu leeyahay, Kaambax Maaro ma degmo la dhaha ma jirto.
Amxaara joogi jirta marka?
Maya.
Amxaar sidaa
Lama yiraahdo, laakiin hadda meeshaa tagtid waxaa leeyahay Kaambax Maaro la dhihi jiray.
Waa la dhihi jiray.
Waana degmada Cabdicasiis.
Yes.
Waa degmada Cabdicasiis.
Official aan hadlayna.
Officially waa degmada Cabdicasiis.
Marka hadda Wardhiigle sheekadaas.
Marka Wardhiigle waxaa sometimes waxaa laga yaabaa dadkan dambe, dadkii hore, markaan dhaho Warta Nabadda, inay meel kale intee laga hadla, macnaha magaalo wadan kale, magaalo kale ma laga hadla oo macnaha magaalooyinka kale oo Soomaaliya ah ma laga hadla inay yiraahdaan. Marka isku soo dub, ama Warta Nabadda ama Wardhiigle, anigu iyadan taageero u ah. Inkastoo aysan meesha ay sanadahan waxba aysan ahayn.
Maxay ku dhacday sanadaha?
Laakiin waxaan kuu sheegaya inay libaaxyo ahaan jireen waagii hore.
Ahaan jireen.
Ahaan jireen.
Libax duqo waa garanaysaa, wuxuu taray ma leh.
Marka markaa usoo noqdo ciyaarahan degmooyinka, runtii waxaan u malaysaa gobolka Banaadir maamulkooda isboortiga in ay hayaan shaqo aad iyo aad iyo aad u fiican. Runtii horumarinta isboortiga ah.
Sideedaba ciyaaraha waxa ay kasoo bilowdaan hoos ayay kasoo bilowdaan. Macnaha markii ay academy ilmo yaryar markay ciyaarayaan oo ay macnaha kusoo ciyaaraan xaafadaha, kusoo ciyaaraan xaafadaha, markaad ka baxdid waxaad bilaabanaysaa inaad macnaha haweysanaysaa inaad degmo u dheeshid. Degmada markaa u dheeshid waxaad niyeysanaysaa inaad marka heerka koowaad ciyaartid. Heerka koowaad markaa ciyaartid waxay maskaxdaada u guuxaysaa wixii ka dambeeya haddana inaad gaartid inaad national teamka wadanka aad matashid. Ciyaartay rabta ha noqoto. Marka wax kastana haddaanan aan hoos laga bilaabin kor ma tagaan. Marka ciyaaraha degmooyinka in la joogteeyo oo markasta la qabto, waxaa ka soo baxa ciyaaryahana ayay jaanis u tahay oo jaanis la-ah ayay ka soo baxa Isku muujiyey oo xataa ay ama naadiyada ka qaadanayaan ama gobolka dhow u ciyaaraya, haddana gobolka kadib naadiga u ciyaaraya.
Ayaa kasoo dhex baxay.
Marka qofku waa meesha uu kusoo baxo kartidiisa. Haddaanan tartankaas la qabanna de meelaa kusoo baxdid way yaraanaysaa. Waayadii hore waxaa la qaban jiray meelaha laga soo baxa kamid ahaan jiray koobab ayaa waxaa la qaban jiray degmooyinka dhexdooda. Waxaa lagu qaban jiray koobab rabadaanka la qabta oo kooxo iskood isu abaabulay ay macnaha ay ka qaybgeli jireen. Dhalinyaro ayaa kasoo bixi jirta runta aad u badan.
Aad u Wanaagsan.
Marka macnaha aan ula jeeda waxay tahay tartan marka la qabto dad baa kasoo baxo. Marka gobolka Banaadir runtii shaqo aad u ballaaran ay wadaan. Marka waxaan ka wadaa waxay qabteen hadda dhammaaday ciyaar oo ciyaarihii Maya, handballka, kubadda gacanta ayaa dhammaaday oo si fiican loo soo gebagabay.
Volleyballka. Handballka. Volleyballka ma jirna?
Volleyballka waa wuu jira.
Aad talent lagu hayn jiray.
Volleyballka waa waxaa la dhahaa kubadda laliska.
Kubadda lalis.
Marka waxaan maleynayaa inuu af Soomaaliga
Af Soomaaliga waa in laga
Tanna handballkana waa kubadda gacanta. Kubadda gacanta waqtiyadii dambe ayayna soo gashay runtii, aad ayayna ugu fiican yihiin runtii. Soomaalida waa fiican yihiin. Inkastoo ciyaartaas ay tahay ciyaar u baahan physical u baahan oo markii ciyaaraha caalamiga la taga handballka ciyaar physical u baahan ay tahay.
Physical u baahan.
Marka ciyaarihii degmooyinka ayay qabteen. Runtii si sharaf leh ayay ku dhammaadeen. Xiriirka handballkan wuxuu ka helay in macnaha ciyaartooy fiican oo talent ay ku jiraan, kooxo ay kasoo baxi karaan. Marka sidoo kale marka haddana waxay markuu dhammaaday waxay qabteen haddana kubaddii cagta ayay qabteen. Waxaad fiirin kartaa macnaha degmooyinka tirada badan iyo sida loo maamulayo iyo sida ay tartankaas uu ku suuragalay ilaa hadda finalka joogo, macnaha wax Runtii ma sahlana in tartankaas oo kale la qabto.
Wax aad u qurux badan.
Marka runtii gobolka Banaadir maamulkooda isboortiga runtii wax qabteen.
Wax weyn ayay Sameeyeen.
Taasna macnaha waxay ku imaan kartaa kulley isxilqaam tiro badan. Marka maxaa laga helaa waa marka ciyaarahan oo kale marka la qabto maxaa laga helaa faa'iida? Waxaa kasoo baxaya ciyaartooy ayaa kasoo baxda. Nin dadka hadda Soomaaliya waqtiga hore qaranka dadka matalaya.
Xitaa kasoo bixitaanka muftino waxaaba kasii daran isdhexgalka runtii. Daawadayaal, magaalada Muqdisho cayaaraha degmooyinka ee lagu qabtay isdhexgal aad iyo aad u qurux badan ayaa ka yimid. Sideedaba wadan waxaa horumariya dhalinyarada. Kulamada isboortiga waa halka ay ku kulmaan dhalinyaro aanan weligood is arkin, isla markaasina runtii ku saaxiibaba, isla markaasina dhici karta inay berito ay noqdaan mustaqbalka wadanka. Cayaaraha isbedelka ay sameeyeen waxaa kale oo ka mid ah runtii dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga ayaa isbedel muftin. Waxaa aada isku bedelay sidoo kale dhanka isgaarsiinta oo runtii iyagana aada looga faa'iidaystay. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa inay aada iyo aada xilligaasi ay ka duwan tahay xilliyada kale, muftin.
Waa runta, Salim, waa sidaa u sheegtay. Waayadii hore ma jiri jirin ciyaaraha degmooyinka marka la ciyaarayo degmadaas ayaa qarash gelin jirtay keliya.
Garta.
Hadda waxaa weeye waxaa u malaysaa xoogaa in isbedel uu yimid.
Way kaceen.
Degmooyinka markay ka qayb galaan degmo kasta waxay raadsanaysaa sponsor ayay raadsanaysaa. Macnaha hadday naqa lahayd ganacsatada, xawalaad ha noqdo, adiga
Xawlaadyada, hoteelada waaweyn, ganacsatada oo dhan.
Marka degmadan markii shan, lix, toddoba sponsor ay sameeyaan oo ay macnaha ay taageeraan ay wax sameeyaan, degmadii marka culays badan ayaa ka degay.
Degay.
Waxyaalo badan ayaa dhalinyaradan waxay helayaan, dhiirigelin badan ayay helayaan. Midda labaad oo faa'iida ku jirto waxay tahay, waxaa u malaysaa hadda markii degmooyinka la dheelayay ciyaaraha heerka koowaad Serie A-da markii la ciyaarayo in degmooyinka sida loo soo buuxinayo aan loo soo buuxinaynin macnaha ciyaaraha Serie A-da aan loo soo buuxinayn.
Aan loo soo buuxinin ciyaaraha Serie A-da.
Taas waxay keenaysaa marka dhalinyaro badan oo degmooyinka kala duwan kala jooga isdhexgal inay sameeyaan, is arag inay sameeyaan, xifaaltan inay sameeyaan. Runtii isboortigana waa waxa isu keena bulshada isu keena. Runtii taariikhdana ayay gashay Muqdisho oo qad cagaaran uu jiro waxa lagu furay wuxuu ahaa sports ayuu ahaa.
Sportiga.
Lagu furay. Marka isboortiga waxa waaye wuxuu dadka ka fogeeya waxyaalaha xun oo Soomaaliya oo dishay, oo uu ka mid yahay qabiilka uu ka mid yahay oo kale. Marka isboortigu waxyaalahaas ayuu la dagaalaa runtii. Midda labaad waxa waaye dhalinyaradu intay wax kale ku mashquuli lahayd oo waxyaalo kale ay ku mashquuli lahayd, isboortiga inay ku mashquulaana ka run.
Isboortigay ku mashquulsan yihiin. Daawadayaal, waa sida uu Muftin uu sheegay, sideedaba isboortiga waxa uu mar waliba uu ka hortagaa qabyaaladda oo runtii ah midda keliya ee harakeeyey ummadda Soomaaliyeed. Teeda xigta, isboortiga waxa uu nabad u dhex dhigaa asxaab badan oo xili fog aanan is arkin, islamarkaasina ku sheekaysta marka ay iskugu yimaadaan garoomada waaweyn. Isboortiga waxaa kaloo uu keenaa in isdhexgalka bulshada oo idil uu wax uu ka bedelo, ay degmooyinka isku furmaan, islamarkaasina ay keento nabad iyo wanaag. Sidaasi darteeda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed mar waliba waxa ay qabtaan ciyaaro kala duwan. Cayaarahani oo ay haatan ay runtii qabanqaabiyeen gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta, mar waliba cooperationka ka dhexeeya waxa uu keenayaa in ay soo baxaan dhalinyaro aada u wanaagsan, islamarkaasina magaalada Muqdisho aada moodo haatan inay ka gudbeen xaaladii runtii dad badan oo qurbaha joogay aaminsan yihiin oo ah inaanan laisdhexmarin, laisdhexgelin, intaasoo dhalinyaro aan isku imaan karin. Sidaas darteed maskaxdeena arrinta ku qafilan oo ah dadka qurbaha jooga in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo colaad oo keliya ma aha. Waa magaalo runtii isboorti wanaagsan uu ka socdo, islamarkaasina aan jecelnahay in qaar badan oo qurba joogta arrintaasi aaminsan inay iloobaan, islamarkaasina tagaan magaalada ay ku dhasheen, magaalada Muqdisho haba ugu horeysa iyo magaalooyinka kale ee ay markaasi ay ku dhasheen. Horta anta halkee ku dhalatay? Aniga kole waa soo
Aniga Muqdisho, adiga marka xataa adiga Banaadir ahayd naftaada.
Ana markaan ku dhashanay.
De waa Banaadir, Banaar marka.
Adiga maxaad xagga dhanka siyaasadda haba ii jiiday? Banaadir, Banaadir.
Maya, siyaasad maaha, siyaasad maaha.
Aniga magaalada markaan ku dhashay.
Siyaasad hadday noqoto, fiiri, Waxaan fiiri, waxaan hadda la kala duway oo Koonfur Galbeed ay noqotay magaaladii.
Banaadirna kama tirsana, saaxiib. Asalaamu calaykum.
Horta dhegeysa.
Horta maya, tan anaga ka hadlo. Aniga horta ma i weydiisanayo, ma aaminsantahay arrintaas?
May aaminsanaad ka sokow. Adiga sida aan qiyaasayo sanadka sanadihii aad dhalatay, magaalada marka waxay ahayd gobolka Banaadir.
Maya, magaalada marka waxay ahayd gobolka Shabeellaha Hoose.
Ma jirin Shabeellada Hoose wallahi.
Way jirta, saaxiib.
Ma jirin reality.
Assalaamu calaykum.
Fiiri, maya wallahi.
Hay fogeyn dhiyo.
Maya.
Dhegeyso.
Adii meel maad soo gaar waa yareed. Wixii Shabeellada Hoose ka bilaab, Baraaw ka soo bilaab ilaa maxaa la dhahayay Afgooye, Shabeellada Hoose iyo maxaa la dhahayay Jowhar.
Waxaas dhan Banaadir lahaa.
Dhulka intaasoo dhan Shabeellada Dhexe gobolada kuma bixiye.
Alta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir
Maya, Baasa Jubba, Alta Jubba xagga iska dhaaf. Banaadir waxaa la isku dhihi jiray waxaa la Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho waxaa la isku dhihi jiray gobolka Banaadir.
Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Banaadir.
Ciyaarihii gobolada sanadkii ugu horreeyay la qabtay 72-dii waxay ku ciyaarayeen gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir yaa waay marka yaa u ciyaaraya?
Waa dhul aad u ballaaran.
Waa Jowhar. Ciyaaryahanna Jowhar ka socota, kuwii marka ka socday, kuwii Baraawo ka socday, kuwii Muqdisho ka socday oo la isu geeyey, waxay matalayeen gobolka Banaadir. Marka wadanka markaas wuxuu ahaa sideed gobol bes uu ahaa, laakiin markii dambe waa la kala jarjaray si maamulka uu u gaaro.
Saaxiib, aniga maalintaan Assalaamu calaykum. Aniga maalintaan kasoo tagay siday ahaydaan aaminsanahay.
Maya, aaminsanaan ma isku haysto.
Adiga dhegeyso.
Maya, aaminsanaan isku haysto.
Aniga gobolka Shabeellaha Hoosaan ka imid. Magaalada markaan ku dhashay,
Marka saas hadaa aaminsan tahay, maya, meeshaa ku dhalatay xagga dhig, waxaad ku barbaartay Jowhar. Markaad waxaa dhahdaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iska reeb marka.
Shabeel waa ku dhashay, laakiin waxaan ku barbaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada Shabeelle ma dhaafin oo ujeedaniyo. Marka mid aan kuu sheego, aynagu gobolka Banaadir weligeen aniga waa kaaga fiicnaa dhanka isboortiga haddii Shabeellaha Hoose la dhaho.
Maya, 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 maya.
Hay, maxaa dhahay? Sheeg.
Gobolada Front reality markaan ka hadlayo,
Gobolka ugu qaaditaanka badan horta inuu Jubbada Hoose ah waa wada ognaa.
Runtii marka aan sports ka hadlayno, sportigu wuu kala duwan yahay.
Gartay.
Haddii kubadda cagta la yiraahdo, waxa ugu badan waa gobolka Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose.
Waxa ku xigana waa Banaadir iyo Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Marka waxyaalo ay ku kala duwan yihiin ayaa jiro marka kubadda cagta laga hadlo.
Gartay.
Ninka soo baxa ee gobolka Banaadir, isagoonba aanba gobolka gaarinba, waxaa laga yaabaa inuu Serie A ciyaaro. Haddaad Serie A mar ciyaartana, macnaha ma ciyaari kartid gobolka, ma ciyaari kartid. Kismaayo waxay kaga duwanaayeen marka, Kismaayo waxaa ka jira naadiye ayaa ka jira.
Gobol dhisan buu ahaa.
Dekedaha ka jiro, naadiga dekedaha, naadiga wakaalada muuska, waxaa ka jira naadiye ayaa saas ugu jiro.
Marka ciyaaryahano dhisan ay haysteen.
Naadiyadaas Tartan ayaa loo qabtaa. Tartankaas ayaa horyaal ayaga ayaa loo qabtaa, waa magaalada Kismaayo kaligeed. Tartankaas ayaa loo qabtaa. Marka waa magaalo weyn oo runtii magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn Marka waxaa ka soo baxaya qaran.
Marka team dhisan oo aad qurux badan soo bixi jira.
Haddana markii ay gobolka dheelaan, kooxaha heerkood kuma biiraan. Mostly dib ayay wada naqdaan oo kooxo ayay ka tirsan yihiin. Marka gobolada kale jaaniskaas maysan helin. Gobolada kale ma ka jiraan naadiyo tartan uu ka dhexeeyo iyo kama jiro. Waxaa laga yaabaa markii ciyaaraha gobolada la gaaro in la yiraahdo, "War haye, gobolada yaa jira, noo soo aruuriya.
Anaga kooxaan qabnay.
Degme hebel, degme hebel, degme hebel."
Saaxiib, Snai Biasa qabna anaga.
Snai Biasa heerka koowaad bay ahayd.
Oo Serie A.
Snai Biasa Jowhar ma aysan ahayn. Snai Biasa Jowhar way ka dhisneed, laakiin waxay dheelaysay Serie A.
Dadaan ogeyn horta ma lagu sheegay, dadaan ba ogeyn ba inay Snai Biasa.
Awey iyo homa loo tegi jiray.
Waa la socda.
Markii ay macnaha kooxda Jenya la ciyaarayso.
Weli Anaga kooxda ugu jecel aan tumi jirno Horseeda ahayd iyo Jeni iyo kooxaha waaweyn, laakiin kuwa yar yaraa iska cel banaa. Anaga waxaa noogu darnaa dum jeedaa Minishibio.
Kooxda ka adkeed waa Jenyo, waa kooxda ka adkeed Jenyo ahayd oo nafta ay u keentay.
Iyo Badda. Jenyo. Sayga Ruushka Tiimkooda waa tumi jirna anaga. Waxaan qabi jirna la dhahayo maxaa la dhahay, malaaq.
Wareejiyo.
Wareejiyo.
Maasha Ah, Ismaaciil Malaaq wareejiyo.
Kale waa dadka duqoban jeclaa.
Marka calaa ay xaal, ciyaarahan waxa ay leeyihiin faa'iido aad u badan. Ma aha marka in ay ku daydaan maanta wixii kale way isbedeleen.
Degmooyinka
Dowlad goboleedii ayaa laga dhigay, macnaha Banaadir iyada kaligeed ayaa un dowlad goboleed kale u qalanto. Ma rabo inaan siyaasad ahaan, laakiin dowlad goboleed maadaama la sameeyey, dowlad goboleedyada waxaa la rabaa naftooda sida ay u qabanayeen Banaadir u qabteen oo kale Inay iyagana qabtaan.
Inay qabtaan.
Iyagu way ka duwan yihiin oo kuwan Xamar ay wada joogaan, iyagoo degmooyin kala duwan oo kala fog way. Marka inay tartan qabtaan iyaga naftooda, dhalinyaraha ku jirta.
Runta.
Macnaha marka laga soo qabto, macnaha aan Hirshabeellada hadda kale markaan kasoo qabto oo ay macnaha Buuloburte, Jowhar, macnaha Beledweyne, Mahada, Balcad.
Beledweyne, ay kooxo ay keenaan, ha la isku yimaado.
Marka saasoo kale markay tartan u qabtaan oo ay joogteeyaan oo ay basket qabtaan oo kubadda gacanta qabtaan oo ordo qabtaan, ciyaaryahano sports.
Xitaa Waxaa dhammaanaya runtii isjiidka hadda taagan.
Waxyaalo badan, isjiidka, isdhexgal badan ayaa imaanaya.
Isjiidka hadda taagan, isdhexgal badan imaanaya.
Dhalinyaradana runtii waxa ugu fiican oo loo sameeyo taas ayaa ka mid ah. Runtii waxaan aad ugu ammaani lahaa macnaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maruu Gaalkacyo tegay garoomo ugu deeqay, lacag ugu deeqay in garoomadaas lagu dhiso. Baydhabo tegay, garoomo ugu deeqay. Runtii waa wax aad macnaha loo baahan yahay dhalinyarada in sidaas oo kale wax loogu sameeyo. Runtii ani waxaan dhihi lahaa hambalyo ra-iisul wasaaraha wixii uu sameeyey runtii oo lacagihii ugu deeqay garoomada. Garoon waxaa dhiso dowlad, xiriir ma dhiso, wax ma dhiso. Marka dowladda inay ay fidiso sida hadda ay u samayso kale. Waxaa jira degmooyin badan oo runtii aan wax yaroo xataa lagu ciyaaro kubadda cagta aanan lahayn.
Aanan haysanin.
Marka sida hadda ay samayso kale ay macnaha sii ballaariso degmooyin badan oo Soomaaliya ama dowlad goboleedii aan dhaha ama aan dhehe macnaha loo ballaariyo oo garoomadaas loo sameeyo. Garoon marka aa heshidna waxaa heli kartaa ciyaartooy ayaa heli kartaa, laakiin garoon haddaadan helin ciyaartooyga ma heli kartid.
Ma heli kartid.
Ma heli kartid. Marka waa waxyaalaha hadda annaga isboortigeena dhulka gelinaya ee hooseeya waxaa ka mid ah garoon la-aantaas ayaa ka mid ah.
la'aanta.
Waxyaalaha hiddaha aan u leenahay oo ay ka mid yihiin ciyaaraha fudud, maxaa naga reebay? Afrikada Bari waxaa lagu tilmaamaa hoyga ciyaarihii fudud ayaa lagu tilmaamaa. Maxaa annaga kaligeen naga reeba? Waxaa naga reeba waxay tahay garooman la-aan iyo macnaha qarash oo aanan la gelin. Marka in macnaha dowladda nafteeda ay ilgoona ay ku fiiriso, macnaha wadanka laga dhiso. Maanta male hal garoon oo Soomaaliya ku yaalo oo cabiran oo orodada lagu ordo ma laha.
Waa xilliga xilligii hore markuu jiraba saas ma aysan u jirin.
Wadankii oo dhan. Maya, way jireen, laakiin dagaalada way ku burbureen. Istaad Muqdisho jira, Banaadir wuu lahaa, gobolada way lahaayeen.
Lahaayeen.
Tartan ayaa lagu soo qaban jiray, ciyaaraha gobolada ayaa lagu soo qaban jiray. Wixii oo dhan male hadda. Marka maxaa loo baahan yahay?
Laakiinse waa hawshaasi wasaarad ahaan ma aha. Waxaa jirto maadaama dowlad goboleedyo badan hadda wadanka ay ka jiraan, isla markaasna wasiiro ay leeyihiin oo siiba dhanka isboortiga ah. Wasiirka marka la magacaabo, xitaa haddii aysan dowlad goboleedkaasi aysan dhaqaale lahayn, waxa ay codsi ay u gudbin karaan wasaaradda. Garoomo baa jiro sharciyeysan oo gobol kasta uu leeyahay, isla markaasina waa in wasiirka la magacaabay uusan magac keliya uusan ahayn, laakiin hawshii loo igmaday waa in uu gutaa.
Inuu gutaa.
Isla markaasina isbedel muftin qofka bini aadanka taariikh ayaa ka harta. Qofka taariikhda ka harta waxaa ka mid ah marka maanta lagu magacaabo, lagu yiraahdo muftin waa wasiir hebel, waa in hawshii lagu igmada aa gudataa. Hadduusan qofka gudanin, taariikhda dib marka loo raaco la yiraahdo wasaaradda isboortiga yaa soo maray, muftinaa soo maray, 3 sano waxna ma qabanin.
Mugdi.
Adiga mugdiyaad ku jirtaa.
Sidaas darteeda, daawadayaal, runtii arrinta aan ka hadlayno waa isboortiya. Waxaa jira dowlad goboleedyo badan oo markaas lagu magacaabay in ay leeyihiin wasiiro dhanka isboortiga, isla markaasna aanan ka dhex muuqanin gobolada loo magacaabay. Taasi waxa ay keentay in dhallinyaradu weli aysan haysanin goobo ay ku cayaaraan. Yes, waan ognahay in uusan gobolada aysan dhaqaale sidaas lahayn, laakiin in meel iskaa wax u qabsa inta la iskugu yimaado, la nadiifiyo, isla markaasina dhallinyarada iyaga ay ku cayaaraan, waa magac aad markaasi, wasiirow, aad ku yeelan doonto. Waxaan la hadlayaa dowlad goboleedyada wadanka ka dhisan. Teeda xigta, waxaa dhici karta in dhalinyaro badan oo haatan laga yaabo in ay baararka fadhiyaan, isla markaasina sideedaba xilligii aan anaga joognay Siyaad Barre ma la ogolayn in gobolada waqtiga aan ku aan joognay in meelaha la iska fadhiisay, siiba xilligii iskuullada la galaya ama iskuullada lagu jiro, lama ogoleyn rag ama dhalinyaro meel iska taagan. Taasi waxay keenaysaa in qalalaase ay gobolka ama degmada ay ku abuuraan. Daawadayaal, mar waliba aan isku dayno inaan ahaano kuwa dhalinyarada dhisa, toosiya, isla markaasna isbedel wadankooda mustaqbal ku sameeya. Oday wakhtigiisa waa u dhammaaday, maadaama runtii hore ay wakhtigooda isoo qaateen. Qof waliba oo dhalinyaro ah oo runtii telefishinka Somali Cable naga daawanaya, waxa aad haysataa fursad aada u wanaagsan, isla markaasina wadankaasi waa wadan dihan oo idin baahan, kana faa'iidaysta fursadda aadka u quruxda badan ee markaasi idin hortaalo. Gobolka Banaadir dib aan ugu soo laabtay. Cayaaraha ayaa waxay u bilaabmeen si aad iyo aad u qurux badan, isreereeb aad iyo aad u wanaagsan kadib, garoomada oo la buuxiyey kadib, cayaarta finalka ayaa qof waliba uu dhigta u taagaya. Degmada Waa Beri waa degmooyinka runtii aadkii aadka haatan uga cadcad isboortiga gobolka Banaadir, oo ay dad badan is yidhaahdaan waa sida kooxda Brazil oo kale, oo runtii adduunka koobabka marka la cayaarayo qof waliba indhahooda uu soo jiidanayay, islamarkaasina dhahaa Brazil waa kooxda ugu fiican, xitaa hadday tahay koox aanan wanaagsanayn, laga yaabo in magaca uu inta badan aada u saacido. Ma dhici kartaa in ay kooxda Waa Beri ay sanadkanna ay mar kale ay ku guulaystaan cayaaraha degmooyinka ee gobolka Banaadir? Dharkanley, no one know. Kolley waxaa laga yaabaa in ay halkaasi ay guul ay kala dhaqaaqaan, Muftin.
Salimow, markaan usoo noqono gobolka Banaadir, runtii markaan kasoo shaqada fiican ay qabteen Maamulka ay qabteen, haddana waxaa arkaysaa dhalinyarada macnaha ciyaaraya waxay u badan yihiin dhalinyaro runtii aada u yaryar.
qabteen maamulka.
Runtii aan ku qiyaasay 16, 17, 15 inay ku jiraan ee garoomada ku jiraan. Runtii waa wax aada u wanaagsan. Mar aan akrinayay warbixin United Nation, 70% Soomaaliya waxa waaye waxay ka hooseeyaan 30 sano iyo dhalinyaro waay. Dadka Soomaalida 70% 30 jir ayay Ayay ka yar yihiin.
ayay ka yar yihiin.
Marka waxaa malaya yaa u badan marka?
Waa dhalinyaro.
Dhalinyaradii ayaa u badan. Marka waxay u baahan yihiin waxqabad ayay u baahan yihiin runtii. Taas oo sida aad haday aad carabka ku dhufatay, waxaa malaysaa in laga jiifo.
Aadaa looga jiifaa.
Looga jiifo. Midda aad sheegto macnaha dowlad goboleedka, anoo dib u noqonayo, waa wasiir dhan oo wasaaradda isboortiga dowlad goboleedkaas la dhahayo. Runtii ma arkin, anigoo aanan macnaha aan dadna aanan duraynin, ma arkin wasaaradda isboorti dowlad goboleed oo shaqo badan qabanaysa. Runtii ma arkin.
Ma jirto.
Haddii waa ognahay in dhaqaale xumo wadanka uu iska jiro, waan ognahay. Laakiin waxaa la samayn karaa, gobol kasta ama dowlad goboleed kasta wuxuu leeyahay jaaliyado oo dibadda ayuu leeyahay. Haddii la sameeyo abaabul oo ay jaaliyadaha dibadda ay ay Ku dayactirtaan, way samayn karaan.
ee garoomadaasi ku dayactirtaan.
Teknolojiyada hadda way tagtay. Waayadii hore oo waqtiyadii hore malaayiin ayaa bixi jirtay, hadda way ku yar yihiin. Ashfit ayaa la dhigaa, macnaha wax weyn ma aha.
Wax weyn maaha.
Wax weyn maaha. 200,000 garoon dhan ayuu si fiican u camiraa. Waxay ka heli karaan jaalidaha, laakiin waxay loo baahan yahay abaabul ayay Ayay u baahan yihiin.
in loo abaabulo wanaagsan.
Marka dowlad goboleedyada wasaaradahooda isboortiga iyo sanjiifanine ha u raadiyaana dhalinyarada, ha u raadiyaan. Marka meesha aad ka tirsan tahay markaad saddex garoon ka dhistid, macnaha dhalinyaro ayaa kasoo baxay, waana u faa'iidaysay dhalinyaradina, waa u faa'iidaysay.
Runta.
Markaan usoo noqdo ciyaartan finalka Dharkenley iyo macnaha Waaberi.
Waaberi.
Runtii labada koox ciyaaro aan fiirsaday, runtii labadooba aad ay u fiican yihiin, ciyaaro qurux badan ayay ciyaarayaan. Dhalinyaradu inkastoo aad u da'yar yihiin, haddana kubado fiican ayay ciyaarayaan.
Waa Beri waxaan ku naqaanaa inay yihiin sanadihii ugu dambeeyey runtii libaaxyadii gobolka Banaadir inay yihiin oo ay ayaga qaadayeen. Shibis oo iyada qaadaysa nafteedu sanadka hadda way ka hartay. Marka Dharkenley oo ku cusub finalka ku cusub, iyaduna waxay rabtaa inay kasoo qayb gasho, war ay tiraahdo war hay sanadkii ay qaaday Dharkenley la yiraahdo, iyada nafteeda in la yiraahdo runtii ciyaar aad u qurux badan.
Aan Dharkenley ahay, saaxiib.
Ya.
Sababtan ku sheegay.
Maxay ku tahay?
Sideedaba markay koox sanad walba ay qaado, sheekada ma macaana.
Marka waa inay wareegtaa Saasaad jeceshahay.
Waa inay geeda wareegtaa. Say Leicester usoo baxdo kale ma aragta. Lama filaynin inay Premiership ka qaadayaan.
ay Qaadayso.
Marka Dharkenley dhalinyaradooda waxaan leeyahay
Ha, laakiin ninka ninka kaa dadaal badan ka waran ee shaqo kaa badan qabto, oo haddii Waa Beri ee shaqo ka fiican Dharkenley qabtaan, maxaan leenahay ayadan?
Waa inaa wacdar la yimaadaan. Waa hal sheeg sheegay, aadaa loo sheeg sheegay. Waa Beri, Waa Beri 24 hours marka lagu hayo mujeedaa. Qof kasta Waa Beriyuu leeyahay. Marka waa inaan dhahnaa Dharkaanley, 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 waa inaan Dharkaanley markaan badiyaa.
Saalimow.
Runtii isboortiga haddaan ku sheegay, Yurub waa aragtay, kooxa waaweyna iskaga dhigan koobka.
Ah, sax.
Marka waxaa mararka qaarkood baxay macaanka uu lahaa kooxaha La Liga oo kale, Barcelona, Real Madrid, Barcelona, Real Madrid, Glasgow.
Dadka way naceen.
Dadku way naceen. Haddaad tagto Scotland, Celtic, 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 Rangers, that's it. UK imaada, Manchester United, Manchester United, Manchester City, Manchester United, Manchester City, Chelsea aa soo dhex gashay.
Liverpool. Wax kale.
Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay Liverpool sida Arsenal inay dib usoo daad. Micnaheeda degmada Dharkenley dhalinyaro waxaan idin leeyahay, warniyo inaa wacdan aragtaan.
Saalimow.
Magaca yaa laga baqin, magaca Waa Beriyuusan idin dilin. Taageerayaasha Waa Beri yaa lasa dhihin ninka Saalim Dhowr ahaa Waa Beri uu kasoo horjeedaa, laakiin I like new face.
Inay qaadaan.
Sideeda mujeedaa, generation waliba waa inuu generation cusub la yimaada.
Waa wax fiican.
Marka generationka isbedelo, ma aha inaan ani kursi ku dhegnaado, saaxiibo. Waa in Waa Beri kursiga maadaama muddo ay ku dhegneed kastoo yar, waa inay noo fuutiyaano.
Waa Beri horta hadda uguma horeyso.
Waa ogahay.
Waa Beri waagii hore oo waqtigii nabadda aad ayay u fiicnaayeen.
Waa og, weligeeda khatar ahayd.
Degmooyinka haddayse qaadana final way gaarayeen, semi final ay imaanayeen. Waxay ku jireen degmooyinka ugu horeeya ayay ku jireen, Xamar Jajab, Shibis, Boondheere.
Aad ay fiicnaayeen.
Runtii oo ahaayeen dad tooda Talent ah, Wardhiigley ha ka reebin oo khatar ahayd iyada nafteeda.
Talent ah, khatar ah. Usoo dheesha umaleynaya.
May, ani ma dheelin.
Fursad ma
Horaa fursadda ma helin. Hadda waxaan ku dhahay gobolka Banaadir dadka jooga waxa waaye ayagoo gobolka ama degmada aan wax dheelin Serie A dheelaayeen, marka mamnuuca ka tahay inaad ciyaartid.
Marka waxaan ku weydiinaya, waqtigan ma fuutisa lagu soo geliyay oo lagu soo dhaafiyay?
Degmooyinka ciyaartid.
Because qofku waa inuu Assalaamu calaykum. Qofku waa inuu adiga goormaad wax akhrin kartaa, waa ina hoos dugsi hoose soo martaa, dugsi dhexe soo martaa, dugsi sare soo gartaa, jaamacad ma tegaysad, saaxiib. Laakiinse aniguna dugsiga hoose galaaska sideedaad shahaado soo qaadanin, oo dugsi sare shahaado aan soo qaadanin, GCSE ama A level, haddaan waxaan ku fadhiyaa jaamacadda, maxaa la lahay, gobolka Banaadir.
Kor ma ka bilaabi Saalimo.
Marka hadda xagga baqa ma jeedaa.
Adoon soo marin see ugu bilowday camal.
Lagu soo fuutiya malayna.
May, horta waxaan ku sheegaya.
Sheekana way soo gaartay reerkiin dhan inaan horta wada sport ahayd, banaankan kaa soo xanta because waa ma ku weydiin karin, no. Laakiin soo xagga reerkeena reer sport ahaayeen, ninka ugu yaraa maadaama ahayd, waxaa laga yaabaa walaalkiisa kula noqonaya lagu sii daaygeed.
Maya, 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 reerka wada sports ma ahayn.
Gartay.
Runta anaa ka ahaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kubadda, macnaha ciyaaraha way ka duwan yihiin sida midda hadda aan sheegayno kale inuu iskuulkaas soo bilaabo. Soomaaliya waxaa jiray nin maya, Inaan kuu sheegaan rabaa.
May, adiga saa kusoo gashaa rabaa, adiga saad ku timid.
Soomaaliya waxaa jiray dad gobol u dhiilay ayagoo naadiga heerka koowaad aan ciyaaray, national teamka qaranka Soomaaliya ciyaaray ayaa jiro. Dad sidaas ah ayaa jiro.
Talent ah.
Talent ah.
Loo geli kara.
Gobolkay ciyaareen seeraha, kooxihii ma marin, kooxihii oo dhahay anaa rabo, anaa rabo, qaranka Soomaaliya loo magacaabay, qarankay ciyaareen.
Marka nin
Ciyaaryahano badan oo saasaa jiro.
Laacib ahayd aan maleynayaa.
Marka Waxaa jiro qofka haddii naadiga uu kaa helo, ma ku sugayo intaad degmo ama gobol aa ciyaartid.
Gartay.
Ani waxaan ciyaarayay macnaha ciyaarihii rabadaanada ayaan ciyaarayay oo garoonka Waama lagu qabanayay ayaan ciyaaray.
Qabanayay, ha.
Hal mar ma ciyaaray, laba mar, saddex mar waa ciyaarayay, waa fa Soomaa. Kuwaas markaan ciyaaraya marka naadiye ayaa i qaateen.
Gartay.
Naadiga ay qaateen marka gobol iyo degmo ilama sugin.
Dhanka horaad ka dheeshay.
Haddaad fiican tahay.
Markay ka dheeri jirta. Marka dad badan waxay leeyihiin falanqeynta Muftin aad ugu fiican yahay. Yes, I know, laakiinse positionkaaga inaan maalin si gaar kuu wareysto Taariikhdaada hore isboortiga se dad badan ogaad.
Aniga waxaan
Marka waxaa laga yaabaa dad badan way i weydiiyeen Muftin inuu horta sports ahay, laakiin se inaan taariikhdaada ka wareystana xaq ayaad u leedahay in aan hal maalin ujeedaa.
Maalin qaasaan taas ku siinaa dowladda, insha Allah.
inaan maalinkaas qaas Marka nambarkee ka dheeli jirtay saa dadka noo Seven.
Aniga winger seven aan ahaa. Wingeran ka ciyaari jiray, geeska midigtaan ka ciyaari jiray.
ka dheeli Jirtay.
Bidixdana waa ka ciyaari jiray because labadeeda lug bidix iyo midig isku mid ahaayeen.
Isku mid ahaayeen.
Marka labada winger ayaan ka ciyaari jiray oo afka hore ah. Marka waxa aan ku sheegaa waxay tahay marka qofka gobolka Banaadir u badan ciyaaraha gobolada marka la dheelo, gobolka ayaa laga qaataa, sayraada way ka qaataan ninka fiican gobolka ama ka qaadanayaan, gobolka ama ka qaadanayaan, Kismaayo dibay u noqonayeen. Banaadir marka intaanba la gaarin oo ciyaarihii aan la gaarin ayuu ciyaaryahanada ay ka samanayaan. Waxaa fiirisaa marka qaranka Soomaaliya inta matalaysay ugu yaraan 10, 15, 20, 30 ciyaartooy oo qaranka Soomaaliya matalayay oo Banaadir ahaa oon gobol iyo degmada aanba ciyaar ama Degmaday ciyaareen horey waxay ka Serie A ka ciyaareen, marka maysan ciyaarin.
Aan soo marinba.
Marka hadda marka maxaa loo sameeyey? Marka heerka koowaad ayaa jiro.
Oo waa la soo dhisaya kooxda.
Maya, kooxaha heer koowaadaa jiro, Serie A soo ma? Heerka labaadaa jiro.
Heerka saddexaad ayaa jiro.
Saddexaadaa jiro. Ciyaarahan kama qaybgeli karaan, kama qaybgeli karaan.
Markaas professional waxay galeen system.
Ja Waxay jiraan systemka ayay jiraan, waa system uu xiriirka iyo ay sameeyeen iyo Gobolka Banaadir.
sameeyeen.
Waa runtii wax aad u fiican. Waxaa kaloo u fasaxeen gobolada ayay u fasaxeen, waxaa loo fasaxay garsoorayaashii gobolada inay yimaadaan oo ay qabtaan.
Inay gobola ka yimaadaan, ha.
Runtii waa wax aad u qurux badan gobolka Banaadir waxa ay sameeyeen runtii. Marka jaaniska loo leeyahay saddexdaas ma ciyaari karaana waxay tahay in uu helo canuga yar ee weli aanan jaaniskan helin helo oo isku muujiyo, uu isku muujiyo.
Ha, inuu ka faa'iidaysto. Runta waa.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo gobolka Banaadir waxa ay qabteen. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaaliya gobolada kalena inay ku daydaan oo dhalinyarada saan oo kale tartan ay ugu qabtaan, ay ka faa'iidaystaan.
Daydaan. ay ka faa'iidaystaan, dhalinyaro soo baxaan. Daawadayaal, waxa aad si toos aad u daawanaysaan barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo ah laaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Sida aan la socotaan, barnaamijkani xili fog ayuu jiray, waa barnaamij Kickoff cayaaraha isboortiga. Ilaa iyo xiligii uu markaasi sidan u socday, waxaa jira dhalinyaro aada iyo aada barnaamijka ugu xirnaa oo runtii mudan in aan u mahad celino. Dhalinyaradaasi waxaa ka mid ah Maxamuud Cismaan Axmed Mudey oo ku nool wadanka Norway, oo ka mid ah ragga farkotiriska aan isdhihi karo waa ragga sida gaarka barnaamijkani u daawada. Sanad waliba xilliga barnaamijkan aan gabagabaynayn oo cayaaraha Premiershipka runtii gabagaba ay yihiin, islamarkaasina laysku diyaarinayo bisha barkaas ee Ramadan, ayaa sanadkan waxaan ugu talagalnay ragga sida gaarka barnaamijkan ugu xirnaa, siiba waa dadka fanka u ah barnaamijkani, in aan bilad aan siino oo aan runtii uga mahad celinno xilliga aadka u dheer ay markaasi ay nala socdeen. La socoshada oo keliya ma aha, barnaamijka khaladaadkiisa iyo wixii jira ayay runtii tala ah ayay noo soo gudbiyaan. Sidoo kale dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa runtii qaar badan oo ka mid ah ayaan hayaa magacyadooda oo aan runtii si gaar ah aan u diiwaan gashtay. Waxaana ka mid ah dhalinyaro degan xaafadda Tawfiiq ee gobolka Banaadir oo iyagana si gaar ah mar waliba dhanka Facebooka runtii nagala soo xiriira, oo aan jeclahay inay ayagana ka mid noqdaan dadka aan jecelnahay in barnaamijka xilliga la gabagabeynayo aan ugu talagalno wax alaal waxaan isdhihi karno markaasi hadiyad ahaan ha loo siiyo. Sidoo kale waxaa halkan inta badan nagala soo xiray cayaaryahano hore oo markaasi yiraahda waxa aan nahay cayaaryahanadii hore ee Soomaaliya, oo dad waayeelo u badan oo mar walibana halkan runtii aan ugu duceyno, hadday xanuunsan yihiin, hadday caafimaad qabaanna Ilaah ugu baryeyno inay caafimaadka uu usii kordho. Dadkana la soo xiriir waxaa ka mid ah Cabdiwahaab Mucaawiye Maxamed oo runtii isagana ka mid ah dadka barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga sida gaarka u daawada, runtiina ii sheegay inuu yahay dad markaasi dhallinyaradii xilligaas ciyaari jirtay, Muftinna uu si wanaagsan uu u garanayo. Sababta aan magacyadan usoo qaato waxaa weeye, barnaamijka ma aha inaan aniga iyo Muftin oo keliya aan qaybsanay, inaan uga mahad celino asxaabta sharafta badan ee barnaamijka sida gaarka ah ee runtii ula xiriira.
Sababta aan usoo qaato wax kale maahan, waxaa kaloo aad iyo aad noo xiriiriya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga waxa ay garab weyn ay ka yihiin barnaamijka aad mar kasta aad daawataan. Wasiirka Dhalinyarada iyo Isboortiga Khadiija Maxamuud Diiriye ayaa inta badan waxa ay isku daydaa inuu barnaamijkan uu noqdo mid aad u qurux badan, talada nagu soo darsata, teeda xigta noo soo gudbiya, wasaaradahan ay noo soo gudbiyaan sawiradii ugu dambeeyey iyo brogaramadii ugu dambeeyey ee Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ay samayso. Markaasi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa mar waliba aad iyo aad nala soo xiriira guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Arab, oo mar waliba waqti na siiya inuu barnaamijkani si gaar ah runtii aan waraysi alaale aan kaga baahano aanan naga caajisan. Isagana runtii mahadgaar ayaan halkan ugu celinaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, cayaaraha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, Xasan Wish, Xasan Xaaji Yabaro Wish, runtii ayaa isagana ka mid ah dadka aanan runtii barnaamijka aanan ka caajisan, islamarkaasina warbixinada aada noogu soo gudbiya.
ciyaaraha
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga, oo aan maanta barnaamijka gebi ahaan aan kusoo qaadanay horumarka isboortiga ay gaareen gobolka Banaadir, oo aan filayo in degmooyin badan oo ama gobollo badan oo ka tirsan wadanka Soomaaliya in ay ku daydaan, islamarkaasina ay dhaafaan si looga faa'iidaysto dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga aadka u jecel. Muftin.
Anigu waxaan mar labaad leeyahay hambalyo. Horta runtii waxaa la yidhaahdaa macnaha qofkii maalin wax ku tara macnaha runtii inaa ilowdid ma aha.
Ma ila ilowd ma.
Ani marka waxaa waaye qofkii wax u tara isboortiga in la iloobo ma aha.
Sax wey.
Aniga marka waxaan leeyahay aan rabaa inaan hal inta ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinaa waxa ay tahay macnaha qofka hal maalin dhalinyaro sports wax ugu deeqo oo wax u qabto waa in loo mahad celiyaa. Runtii saddex garoon ayuu lacag ugu deeqay oo min 150,000 ama 200,000 ku dhowaad adiga oo ugu deeqay. Macnaha aniga kama hadlayo waxyaalo kale, laakiin waxaan ka hadlayo waxay tahay Isboortiga waxaas uu ka qabtay dhalinyaradaas, waxa uu u qabtay runtii waa wax aada u weyn.
dhanka isboortiga.
Waxaan leeyahay marka ra-iisul wasaare, meeshaada kasii wad, garoomo kalena noogu dar oo degmooyin kale oo Soomaaliya ah.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegayo, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Khayre ayaa runtii booqashadii uu markaas uu ku joogay gobolada dhexe waxa uu sameeyey arrin dad badan oo Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ay aada uga cajibisay, kadib markii uu lacag uu ugu deeqay laba garoon oo markaasi laga habeynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Taasi waxa ay keenaysaa in ra-iisul wasaaraha oo ah nin dhalinyaro ah uu runtii dareemay baahida dhalinyaradu ay markaas ay u qabaan isbedelka wadanka uu haatan uu ku jiro uu la jaan qaadayo, si ay iyagana waqtigooda ugu helaan goobo ay ku ciyaaraan, isla markaasina ay dhalinyaradu ay ku saaxiibtinimaan ee garabna ay markaas mustaqbalka ay iskugu noqdaan. Sidoo kale marka uu tagay magaalada Bay ama gobolka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa isagana haddana waxa uu sameeyey arrintii oo kale, in uu dhiibo qarash uu ugu talagalay dhalinyarada isboortiga oo garoon kubadda cagta ah lagu habeynayo. Qofkii wanaag sameeya taariikhdu mar waliba waa ay xusaysaa, islamarkaasina sida uu sheegay saaxiibkee Muftin, ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya, hadduu eebaraal uu ka noqdo, sida qorshaheen uu yahay, waxaan jecelnahay in khadka taleefanka aan waraysi aan kala yeelano runtii aragtidiisa aadka u quruxda badan iyo mustaqbalka isboortiga waxa uu ka doonayo in uu dhalinyarada Soomaaliyeed uu markaasi uu kusoo kordhiyo, isla markaasina ay noqdaan rag badan oo siyaasiyiin ama xisbiyo badan oo Soomaali ah oo ka jira wadanka Soomaaliya inay ku tartamaan kooxaha kala duwan habkii ay markaasi u fangarayn lahaayeen iyo isla markaasina dhalinyaradu ay usoo kala jiidan lahaayeen. Arrintaasi waa arrin aada u qurux badan. Qaaradda Yurub aan ku nool nahay, inta badan shirkadaha waaweyn, xisbiyada kala duwan waxa ay linka ay leeyihiin hay-adaha isboortiga ee wadanka si ay markaasi ay wax weyn uga bedelaan.
Maalinta Jimcada laga bilaabo waa qaaradda Yurube waxaa jirta cayaaro bilaabma si dadka, maadaama Sabti Axad waddankani la fadhiyo, dhalinyarada si aysan wax kale ugu mashquulin in ay telefishinada ay ka daawadaan. Maalinta Sabdiga garoomada ayaa la wada aadaa, waa kooxaha kala duwan, waa kooxaha yar ilaa iyo kooxaha waaweyn, oo aad moodo in garoomada ay wada buuxaan oo caruurtii la mashquulinayo. Maalinta Axadda waxaa dhacda cayaaraha ugu culus oo markaasi qaaradda Yurub ka dhaca. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa, maadaama maalmaha aanan islahayn, laakiinse maalinta Khamiista in la ciyaaro, maalinta Jimcadana cayaar la ciyaaro, si ay dhalinyarada ay markaasi kaga badbaadaan dhibaatada iyo sunta Soomaaliya hore kaga jirtay oo cudurka haatanna haysta ah, oo looga bixi kara oo keliya in isboortiga iyo goobo ay dhalinyaradu iskugu yimaadaan ayna isku sheekaystaan ama isku wacyigeliyaan la helo. Muftin.
Salimo, maasha Allah, adaa dhamaystay wixii hadalka ahaa. Runtii dhalinyaradu waxa ay mar kasta u baahan yihiin waa garab qabasho. Macnaha markii ay wadanka aada maqashay dhalinyaro ayaa u badan, wadankana uu ka soo baxay macnaha dagaalo sokeeyo oo macnaha xun uu ka soo baxay, dhalinyaradu shaqana aysan haynin oo wadanka ay shaqooyinka aada isaga yar yihiin.
Xaalad adag.
Runtii maxaad ka filan kartaa marka dhalinyaradaas markay meel iska wada fadhiyaan? Maxa aad ka filan kartaa?
Colaad xumaan iyo dhibaato.
Waxaa un ka imaan kara waxyaala oo iska xun. Waxyaalahaas runtii waxay tahay in lagu jiheeyo isboortiga, la tuso isdhexgalka ay isdhexgalaan. Soomaaliya dhibka ugu weyn, halka cuduro ugu weyn wuxuu yahay runtii waxa la yidhahdo qabiilka, waxaa la yidhahdo.
Hadda waxaad moodaa inuu sii yareeya, wuu dhammaaday, wuu Dhammaaday, ha.
Wuu dhammaaday runtii. Marka isboortiga waa isdhexgal, waa walaal. Midda kale, macnaha garoomada waxaa ku dheganaa jiray waqtigii hore maskaxda caafimaadka qabtaa waxay ku jirtaa jirka Caafimaadka qabo.
Jirka caafimaadka qabo.
Marka isboortiga qofka wuxuu siinaa macnaha Badan.
Caafimaad wanaagsan.
Marka ninka ardayga ah wadankan waad aragtay maalin kasta, macnaha wiig kasta meeqay leeyihin, laba mar ama hal maalin oo PE ayay leeyihin. Waxa keena waxay tahay waa caafimaad ay u tahay, waxbarashadiisa ayay u fiican tahay. Marka anaga nafteena marka alcaab ayaa la dhihi jiray iskuulka, maalin ayaa jiri jirta oo ciyaar ah. Marka isboortiga wuxuu keenaa marka inuu canuga waxbarashadiisa xataa uu ku wanaagsanaada ayuu keenaa.
Sax
In intuu meelaha taagnaa lahaa oo waxyaalo kale ku fikri lahaa ama muqaadaraad ama waxyaalo kale uu ku fikri lahaana, ama inuu fiirsado ama inuu ciyaaro ciyaartii uu ciyaaro. Marka waxaa loo baahan yahay in ganacsatada Soomaaliya Ay garab qabtaan.
Ay garab qabtaan.
Dowladdii way iska ogtahay waqtiga xaadirka lagu jiro wadankeena Soomaaliya waa iska dhaqaale xumo ayaa na wada hayso. Marka ganacsatada inay ka qayb qaataan dhismaha garoomada, inay ka qayb qaataan garabsinta ilmaha, inay hadda sida ay sameynayaan sponsorada ay sameynayaan oo kale, saas oo kale ay uga qayb qaataan.
Daawadayaal, runtii arrimaha aan ka hadalnay waa arrimo runtii muhiim ah, islamarkaasina dhallinyaradu meel walba ee caalamka ay ku joogaan ay u baahan yihiin in la mashquuliyo. Magaalada London ee aan ku noolnahay, sida aad la socotaan, mar waliba waxaa lagu dilaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddii ay markaas ay haysan lahaayeen goobo ay dhalinyaradu iskugu yimaadaan, ay ku sheekaystaan, loona wacyi celiyo, ay yaraan lahayd dilalka joogtada ah oo hooyo Soomaaliyeed mar waliba ay u ilmeynayso, islamarkaasina runtii shaabadda ay ku dhegan tahay aabbo yaal badan oo Soomaaliyeed oo ku nool wadankan Ingiriiska ama qurbaha oo caruurtoodii dayacay kadib markii ay ka joojiyeen ama aysan awood u lahayn in ay geeyaan goobaha isboortiga lagu ciyaaro. Mar walba aan isku dayno in aan u danayno caruurteena. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo maanta gebi ahaan aan kusoo qaadanay isboortiga Soomaaliya, siiba gobolka Banaadir. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif oo runtii noo soo gudbeynaya sawirada aad ku qurux badnaa dhinac waliba, waa dhanka hawada, Facebooka, Snapchatka, meel waliba waa qofkii markaasi barnaamijka sida wanaagsan runtii noo hagayay. Dhanka warbixinta saaxiibkay Muftin oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo waqtiga aadka u badan uu markaasi uu geliyo in barnaamijkan uu noo suurtagalo, iyo anigoo Saalim Dhowre ah. Inta aan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, aniga Muftin iyo Faysal Macow Shariif waxaan isku dhaafnaa waawa billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda kolayga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 dheela.
Kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London.